Guddida nashqadaynta qaranka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, kulankaasi oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha guddidaasi ahna wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, ayaa guddidu waxay go-aan ku gaadhay in la joojo dhammaanba qorshaynta beeraha ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana ay guddidu wasaaradda howlaha guud fartay in laga howlgalo qaabkii magaalada Hargeysa loogu samayn lahaa qorshe magaaleed amaba master plan waxa afka qalaad loogu yeedho.
Kulanka ay yeesheen guddigii naqshadaynta qaranku waxaa sidiisii hore ahaanaya dhammaan shuruucdii hore ee la soo jeediyey ee ka mid ahaayeen in master magaalada in qorsheynta magaalooyinka ay xidhan yihiin afar magaalo marka laga reebo Gabiley, Wajaale, Laascaanood iyo Ceerigaabo, wixii aan ahayn inay xidhan yihiin, sidii horena ahaanayaan. Waxaa kaloo guddigu soo saaray in magaalada Hargeysa si 100% aanay uga socon, loo joojiyo qorsheynta baahsan ee magaalada ka socota, dhulka la qorsheynayo, beeraha inay 100% taagnaato, loona raadiyo master plan sida ugu dhaqsaha badan in loo sameeyo. Waxyaalihii master planka ka dhinaay oo dhan la helo, sida dhaqaalihiisii iyo wixii la xidhiidhay, in Hargeysa sida ugu dhaqsaha badan loogu raadiyo qorshe lagu qorsheeyo bannaanka magaalada.
Guddidu waxaa kaloo ay wasaaradda howlaha guud fartay in sida ugu dhaqsaha badan leh ay usoo dhammaystirto siyaasaddii maamulka dhulka.
Qodobka labaad, in wasaaradda howlaha guud ay dhammaystir sugan ku lagu sameeyo xeerkii dhulka, sidii loo heli lahaa sharcigii dhulka lagu maamuli lahaa oo wax allaala wixii looga baahnaa leh oo haga. Sidaas ayaa guddiga naqshadeynta qaranku maanta go-aan ku gaadhay.
Ugu dambeyn, guddida nashqadaynta qaranku waxay amartay dhammaanba maayirada dalka in ay soo gudbiyaan dhulka danta guud ee laga sugayey.
Kuwii hore ee hore loo gaadhay ee qabyada ahaana ay sidoodii haddii ay badankeeda leeyihiin, sidii hore looga sugayey, sidii hore loo go-aanka loogu gaadhay, in weli loo sugayo waxyaalihii guddiga naqshadeynta qaranku ay ka gaadhay arrimaha gobollada ee dhulka.
Xasan Galaydh, wararka Kabil, Hargeysa.